Waxaa maanta dilka ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Wadajir. Maamulka degmada Wadajir iyo Dharkeylaa ku tuumaynaa, ayaa ku tuumaynaa. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo Wadajir ahaa Fiyaan Biirani liidaa oo Xawaadlaha, laamiga dhexdiisaa lagu dilay. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Buris, laamigaa lagu dhex dilay. Tuuraa ku xigay, laamigaa lagu dhex dilay. Cabdifataaxaa ku xigay, laamigaa lagu dhex dilay. Shuuri Faaraxa ku xigay, laamigaa lagu dhex dilay. Degmada Wadajir waa meeshii aan xaquuq badan aan ku lahayn ay dadkaani ku lahaayeen, waa meeshay matelaad badan ku lahaayeen, 4.5-na ay xaq ugu lahaayeen. Waxaad moodaa dilkaasi ma wada ahayn Shabaab, ma wada ahayn qolada dadka disha, ma wada ahayn. Meel baa loo nisbinayaa. Wax ka badan degmada Wadajir ayaana isugu kayna darsan. Waxa isugu kayna darsano waa wax ka badan degmada Wadajir. Dowlad goboleedka Hirshabeellaha isugu kayna darsan oo waxaa aragtay ay dhex yaallaan hadda. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle naftiisu wuxuu noqon doonaa sida degmada Wadajir uu noqon doonaa, asalkiisa sida degmada Wadajir ayuu noqon doonaa. 4 sanaan soo joogay Jowhar, wixii ka jiray waan ogahay, sidii wax loo maamulaya waa ogahay, sidii ahayd waa ogahay. Ma kala tegayno dadka hadda degmada Wadajir maamulka u ah, ma kala tegayno. Weligeennaa isla soo joognay, waana isla joogi jirna, joogi doonnaa haddii Alla idmo. Waxaa naga dhexay doona xisaab badan oo dhaqan, waxaa naga dhexay doona xisaab badan oo dhaliyo. Ma kala tegayno, laakiin waxaan leeyahay in arrintu siday ku soo socon jirtay laga bedelo, dhaqankay ku soo socon jirtay laga bedelo, siyaasadday ku soo socon jirtay laga bedelo, wax qaybsigii ay ku soo socon jirtay laga bedelo, loo noqdo dhaqan xalaal ah, loo noqdo dhaqan aan dilahayn. Loo fiiri, dadaa ka sabray dhulkoodii, dadaa dhulkoodii ka sabray oo dhulay lahaayeen ka sabray, oo dhul ay hore u lahaayeen ka sabray, oo guryahoodii ka sabray. Ma ku habboona saas. Dadka wax badanaa ka soo dhexayn jiray ilaa abaad, hadda kadibna ka dhexaynaya. Xilkaasaa la leexsanaya oo la ogolay oo weliba xuquuq maa waxaan ku leenahay. Xuquuqdii aan lahayn kuma lihin Wadajir, kuma lihid Dharkeynle iyo Wadajir, xuquuqdaan lahayn kuma lihid. Dadaa isi saartay, ayagii dadaa isi saartay, dadaa isku haysta. Markaasay tii ka soo gudbanay tii hoose ku darsadeen. Ha ku darsadaana, haddana cadkii daciifkaa aan ku lahayna degmada Wadajir ayay waxay sameeyaan, kii loo soo magacaababa dilaan, kii loo soo magacaababa si quuriwaaytaay u dilaan. Xalaal maaha wax qaybsigaas, xalaal maaha, 4.5 maaha, sidii lagu soo heshiiye maaha, sidii hore dadka uga dhexaysay maaha. Waxaan leenahay maalin walba kuma soo baxayno meyd, maalin walba meyd kuma soo baxayno, maalin walba dhaawac kuma soo baxayno, maalin walba in ninku yaqaanaa ku dilo. Nimada ka cararayn oo diriskaaga, nimada iska jirayn oo diriskaaga, nimada ka baqayn oo wax kaala dhexeeyaan oo maalin walba dhuumaal kugu dilaa kama baxsan kartid. Ama aan ogaal isku dilno, ama ogaal waxaan isku lahayn aan ku qaybsanno, ku wada xisaabtanno. Wax badan hir wax ka dhexeeya degmada Wadajir iyo Dharkeynley, wax ka bada, ka weyn oo ka badan oo abaddaha naga dhexeeyey, ilaa haddana waa naga dhexaynayaan. Waxaa dowladda federaalka ka codsanaynaa marka, haddii annagu isxallin wayne, in nala xalliyay tegeysaa. Haddaan is ilaalin wayne, in nala ilaaliyay tegeysaa. Haddaan wax qaybsan wayne, in wax naloo qaybiyay tegeysaa. Waxaa maanta dilka ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Wadajir. Maamulka degmada Wadajir iyo Dharkeylaa ku tuumaynaa, ayaa ku tuumaynaa. Waana wax hore u soo jiray. Inta kuu soo jiray aad arkaysaa, waa dhowr iyo toban wax lasoo dilay, dhowr iyo toban waa iskoo gaabiyey, waa dhowr iyo toban. Intaas kuma wada tuhmayna Shabaab, waxaan ku tuhmaynaa dadka walaalaha nahay ee aan deegaankanaa ku tuhmaynaa. Intay nin weyn ay naga dileen, ay nin shiiqa dileen, ee aan isdhaafnin ma la xisaabi karo, oo si kileera loo dilay, oo laamiga dhexdiisa lagu dilay, oo lasoo baxa gurigiisa lagu dilay, oo aanan ahayn Shabaab. Waxaan leenahay aan wax qaybsanno. 4.5 xaqaan u leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda uu yahay hadda wax xaqa uma lihin, ka weynaa xaq u leenahay. Degmada Wadajir wax ka badanaan ku leenahay, wax ka weynaa ku leenahay. Dharkeynleynaga wax ka weynaa ku leenahay. Ama dowladdu waxa noo xisaabiso oo 4.5 waxaan u lahayn aan helno. Haddii aanay dowladu ma jirto, dowladu ma jirto. Ya Waxaa ayaantaa dhacday in guryaheenna la baaro, guryaheenna in la baaro oo qoryo laga baaro. Kaaraan lagama baaro, Yaaqshiid lagama baaro, Huruwaa lagama baaro, lagama baaro, Howlwadaag lagama baaro, Wadajir lagama baaro, Dharkeynley lagama baaro, Kaxda lagama baaro. In xaafadda aan deganaha qoryaha laga baaro, guryaha la baaro, maxaa keenay? Maxaa keenay? Calaama su'aal waay. Waxaa keenay way micin. Dowladdu waxaa noo qaybisaan leenahay 4.5 aa dowladda xaq ugu leenahay. Ma hayno. Degmooyinka Wadajir kuma hayno, hay-adaha dowladda kuma hayno, hay-adaha siyaasiga dowladda kuma hayno, wasaaradda maaliyadda kuma hayno, arrimaha dibadda kuma hayno, waxbarashada kuma hayno, arrimaha gudaha kuma, waxa ku hayna ma jirto. Taliya qaybiyayaasha kuma hayno oo ciidamada kuma hayno, kuwa military kuma hayno, kuwa booliiskana kuma hayno, nabad sugidina kuma hayno, hataa derajadii aan xaq u lahayn xataa ma hayno. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Dowladdan weydiinaya. Dowladdu waxaan leenahay, hadday dowlad Soomaaliyeed tahay, madaxweynaha hadda taagan oo laleeyahay xilkiisaa dhammaaday laleeyahay, ya wax badanaa xilkoodii soo dhammaaday, in xisaabkaasu jiro. Hadduu xilka ka dhacana ha ogaado, hadduu xilka sii hayana ha ogaado oo Ilaahay ku soo celsho. Kuwii hore xilka ka degayna waxaan leeyahay, ayaday sidaanu taagan tahay aad meesha ku joogteen, aad ku fiirsan, aad nagu fiirsanayseen. Soomaalidan u sheega, dowladda federaalkan u sheega, hay-adaha siyaasigan u sheega, waana ka gudbi doontaa. Ciddaana waxaa isugu kaana darsan wax labadaa degmo ka weyn ayaa isugu darsan, aa noogu darsan. Hirshabeellaa isugu kaana darsan. Waxaa aragtay 8 sanay dhisata hadda, 4 sano lasoo gudbay iyo 2 sano hadda lagu dhex jiro iyo laba dhima, intaasay dhisan tahay. Beledweyne dad ka soo tegey ee gobolka Hiiraan ka soo tegey Jowhar, dad dowlad ku nool waa dadka reer Hiiraan. Dowladay u hanqabaan ama u hamuun qabaanna Jowhar kuma imaan. Xildhibaan Hirshabelle ana ahay. Dadkii markii hore soo qasbay dadka, haddana weliba waxyaabaha qaarkood inay u qasbaan oo dowladnimadaa jecelaan ka mid ah anugu. Laakiin haddii dhagax kaa hor yimaado, dadkii ma qasbi kartid. Haddii diidma kaa hor timaado, dadkii ma qasbi kartid. Haddii dulmi adiga aad la.